Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami. Litar iyo rubac oo caanaha meeshaan ku haystaa, ama taqriiban 6 galaas oo caanaha kusoo shubay. Waxaa rabaa inaan sameeyo maanta xalo ama macmacaan oo qabow talaajada la gelinayo. Buskudaa ka sameyn doonaa iyo strawberry. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dabaqada ugu koreysan waxaa ka dhigi doonaa jellygaa saari doonaa ama jelly dessert waxa afka qalaad lagu dhaho. Asxaabta ka faa'iideyso. Waxaa ku daray taqriiban 5 qaando ilaa 6 qaando ku daraysa caanaha siduu uu dareeraha kuugu yahay, ama koobka magga miyaa, midka casiirka miyaa. Aniga waxaan isticmaalay midka oo casiirka isticmaalay, lixdiis iyo bar oo caanaha isticmaalay. Asxaabta ka faa'iideyso. Markaa custardka ku daraysid, qabow baa kula daraysaa. Markaa si fiican u labtid bacdigeeda ku dar, dabka ku daaraysaa, lianna waraanga camal uu adeeg yahay. Sonkorta qiyaasta aad rabtid, quturul moos waxaa la dhahayaa, hal furmugiisaan ku darayaa iyo maa zahra ku darayaa. Markuu ii badbado taqriiban dareerahiisa jileec camalaa ka dhigayaa, inuu dareero yahay ama saa'il yahay. Custardka gadaaluu kasoo qaboobaya. Hal fur oo waxaan ku daray maa quturul moos iyo maa zahra ku daray, iyo hal fur oo maa zahra ama taqriiban qaandada yar oo shaahiga lagu labo. Buskuda aan kusoo ratibay ama kusoo rasteeyey qawaalibkii ama saxamankii aan ugu talagalay. Buskudkan caanama ku taataabanin, xoogaa yar kor usoo kici doona. Markuu kor usoo kaco qaandaa ku celinaysa. Waa ujeediin dareeranimadiisa, saa'il waaye hadda, lianna markii talaajada la geliyo xoogaa wuu isqabsanaya. Ha adkaynin si uu buskudkana uu ugu rado. Asxaabta ka faa'iideyso, like, shareka, commentiga halaygu dacmo. Inta isoo dacmtay, Allah yaktub lakum ajur wajazaakum Allah khayran. Qawaalibka saasaa ugu soo ratibay buskudka. Marka ku shubo custard kuleel eh, buskudka ujeedin xoogaa kor uu soo baxaya ilaa uu ka rado. Markuu kor usoo baxo, qaandada hoos ugu celinaysaa. Ka faa'iideyso saa u samaysan lahayd macmacaan yar oo qurux badan oo maxaa ku sameynaysaa. Qaybta ugu koreyso jellyga biyo kusoo shubay, jellyga ama jelly dessert nooca frawlaha oo strawberry eh. Hal bakeeri oo waxaan ku shubay biyo karkaraaye eh. Biyaha karkaraayo wuu dhalaalinayaa. Bakeeri labaadaa la rabaa in lagu daro. Laba bakeeri waa halkii baakad, laakiin kan bakeeriga kale nus lee ka dhigaya, biyo qabow eh oo nus ahaan ka dhigaya. Markaan si fiican usoo dhalaaliyey, haddaa rabtid jellyga ama jellyga waxaa ku darsanaysaa xoogaa yaroo sonkore, haddaa rabidna waa iska dhaafaysaa. Aniga hal qaandaan ku daray oo sonkor eh. Asxaabta ka faa'iidaysasho wacan. Saa u samaysan lahayd macmacaan qurux badan. Macmacaanka wuxuu kusoo xasuusinayaa Ramadaankii. Bacdigeedii waa ujeediin frawla kusoo raratibay. Xoogaa markuu isqabsado aad sugteed. Haddaa rabtid banaanka ku sug, haddaa rabtid talaajada gasho. Maasha Allah tabaarakallah. Halkii liitar iyo rubicii intaasuu iisoo noqday. Asxaabta ka faa'iideyso. Qaybtii ugu dambeysa waxaa taagannahay oo lagu shubayay jellyga. Dabaqadii ugu horreysay, ugu hooseysay buskudu uu ahaa, dabaqada labaad wuxuu ahaa custard, dabaqada saddexaad frawla ka dhignay, dabaqada afraadna waxaa laga dhigay jellyga aa lagu shubay ama jelly dessertiga ama maxaa la dhahaa, jellyga soo dhalaaliyey. Talaajadaa geliyey 3 saacadood. Wuxuu kusoo baxay wax qurux badan oo khuraafi eh. Maasha Allah tabaarakallah. Isniinta iyo Khamiinta haddii guriga laga sooman yahay, dadka ajir ka raadso. Alaabtiyan waa alaabtii Ramadaaniyaadka ama Ramadaanka kusoo xasuusinaysay. Maasha Allah tabaarakallah. Markuu soo qaboobay waa kasaasoo noqday. Bilhana washifa walcaafiya ku leedahay, bilcawaafi insha Allah.